Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka.
Waa 17-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin xulufo la ah Axmed Madoobe oo loo doortay guddoonka baarlamaanka Jubbaland, faahfaahino laga helaya qarax Muqdisho ka dhacay iyo mas-uuliyiin sare oo dil ka badbaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxda Villa Soomaaliya ku eedeeyey in khilaaf iyo kala qaybin ay ka wada Galmudug. Xogta gabadhii Muqdisho lagu dilay shalay iyo waxa ay ka ahayd Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo wajahaysa culeysyo caalami ah iyo 10 shay oo iska bedelay nolosha amni ee Xamartan iyo Februari 2017-kii. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Mas-uuliyiin xulufo la ah Axmed Madoobe ayaa maanta loo doortay guddoonka baarlamaanka Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaa mar kale dib loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha cusub ayaa waxaa xilkani kula tartamayay musharaxa keli ee Xuseen Shiinow Cali oo ugu dambeyn ka guuleystay. Sheekh Cabdi oo hogaaminaya baarlamaankii koowaad ayaa helay 55 cod, halka musharax Shiinow uu helayna 18 cod. Guddoomiyaha la doortay ay xulufo dhow yihiin Axmed Madoobe ayaa inta aan la dhaarin ka hor u mahad celiyey xildhibaanadii doortay iyo kuwa aan dooran intaba. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland waxaa isku soo sharxay hal qof oo ah xildhibaan Aadan Khaliif, waxaana loogu codeeyey gacantaag 72 cod ayuuna helay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland waxaa loo doortay Cabdi Baali Xuseen, waxaana uu helay 73 cod. Waa loo tanaasulay oo cid lama tartamin. Doorashada waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka, AMISOM, waxaana nabadgelyada qayb ka sugayay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika. Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay dhici doontaa Khamiista soo socota. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa laga helayaa qarax Muqdisho ka dhacay, iyadoo dhanka kalena mas-uul sare oo dowladda ka tirsan uu ka badbaaday qaraxaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya laba qarax oo saaki ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxyada oo miino ahaa ayaa waxaa mid ka mid ahi lala eegtay xogayihii maamulka degmada Dayniile, Mahad Maxamed Shire. Wararka ayaa sheegaya in xogayaha uu ka badbaaday qaraxaasi, balse uu burbur xoogan kasoo gaaray gaarigiisa. Sidoo kale, qaraxa labaad oo ka dhacay wadada Jayga ee degmadaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo saddex qof, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen halkaasi, islamarkaana ay ka sameeyeen baaritaan kooban. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay saraakiisha dhanka laamaha amniga oo ku aadan qaraxaasi. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal lidi ku ah nabadgelyada, sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxda Villa Soomaaliya ku eedeeyey in khilaaf iyo kala qaybin ay ka wada Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaliilay qaabka loo wajahayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Waxa uu sheegay siyaasiga inuu arkay qoraal ka soo baxay xukuumadda oo lagu sheegay in shirka soconaya muddo 5 maalina, waxaana uu xusay in shirkaasi u muuqda siminaaradii ay hay-adaha NGO-yada qaban jireen oo kale. Waxaan arkay qoraal ka soo baxay xukuumadda oo la leeyahay waa ajandihii shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb oo muddo 5 maalina soconaya, waxaana u muuqdaa siminaaradii ay hay-adaha NGO-yada qaban jireen. Waxaa isweydiin leh iyadoo ay beelo 11 ka mid ah maqan yihiin, kuwo kale oo Hobyo ku shirayna ay codsadeen in dib loo dhigo si markii kooda soo idlaado uga qayb galaan shirka. Waayo beelaha shirka loo furayo xaggeesa loo cararaya? Seminaar dad meelo badan laga soo ururiyey waa la qaban karaa, laakiin shir dib u heshiisiin waxa uu u baahan yahay beelihii la heshiisiin lahaa, la xadido baaxadda qodobada laga heshiinaya iyo marjic khilaafka loo celiyo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli wado kala qaybinta iyo khilaafka Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya ayaa garwadeyn ka ah shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo dhowaan la filayo in si rasmi ah uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhinaca kalena, xogta gabadhii Muqdisho lagu dilay shalay iyo waxa ay ka ahayd Al-Shabaab.
Ciidamada booliiska ayaa shalay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku toogtay afar qof oo mid ka mid ay ahayd haweeney, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya xubnaha Shabaabka ee la toogtay, sida ay ku waramayaan hay-adaha ammaanka iyo ganacsatada Bakaaraha oo la hadlay warbaahinta. Warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan qofka dumarka ee ku jirta dadka shalay la toogtay, taas oo sheegaysa inay ahayd sargaalo sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhowr qof oo ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa noo sheegay in qofka dumarka ay la toogtay ay caan ka ahayd gudaha suuqa. Haweeneydan ayaa wareejin jirtay dharka, boorsooyinka la gashto moobilka iyo iPhone-ka moobilka lagu dhageysto. Sidoo kale waxa ay wareejin jirtay boorsooyin la gashto, kaararka aqoonsiga ID cards iyo tusbaxa elektaroonikada ee farta la gashto iyo agabyo kale. Magac sax ah oo lagu yaqaano ma lahan, balse waxay dadka qaar ugu yeeri jireen Faadumo Deeqo, halka qaar kale ay magaceeda ugu sheegtay Deeqa. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in qofka dumarka ay ahayd taliyihii hogaaminayay saddexda wiil ee la dilay, ayna ku amartay in dagaalamaan oo aysan isdhiibin. Waxa ay booliiska sheegeen inay u qaybisay laba bastoolad oo Bycroft iyo mid Belgium ah, waxaana ay isku dayeen inay isdifaacaan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay u qaabilsaneed fulinta daliilka qorshaysan ee suuqa Bakaaraha, iyadoo madax u ahayd koox arrimahaasi qaabilsan. Xaqiiqda ah inay iska dhigi jirtay qof ganacsada ayaa muujinaysa in ganacsigeedu ahaa been, balse ay ku gamban jirtay si ay howlaheeda kale u fushato. Geesta kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culeysyo caalami ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay haystaan culeysyo iyo caqabado caalami oo ay u baahan tahay in taageero loo muujiyo. Maareeye ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaarkood aysan ku baraarugsaneyn caqabadaha ay dowladda federaalka la kulmayso ee caalamiga ah, islamarkaana ay ugu darayaan kuwo gudaha ah. Waxaad moodaa in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta aysan ku baraarugsaneyn caqabadaha dowladda ay la kulmayso, balse halkii lagu caawin lahaa dad badani oo ka mid ah waxgaradka iyo mas-uul kasta culeys ayay kusii badinayaan si ay dowladda u jabto oo dadaalada ay wadda ay uga fashilanto, ayuu yidhi Wasiir Maareeye. Wasiirka ma uusan sheegin waxa ay yihiin caqabadaha iyo culeysyada caalamiga ee ay wajahayso dowladda. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay midoobaan, islamarkaana ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya si dadka hortaagan dowladnimada Soomaaliya ee uu caalamku ku jiro looga guuleysto. Ugu dambeyntiina, 10 shay oo iska bedelay nolosha amni ee Xamartan iyo Februari 2017-kii. Ma ahan inaan ku ammaanayo dowladda tan ka horreysay ee Xasan Sheekh iyo kuwii horteeda sii ahaa intaba, balse waxaa jira isbedelo muuqda oo Muqdisho ka dhacay. Qaarkood waa kuwo qof walba oo Muqdisho jooga arkay, qaarna waa ficilo aan la filayn oo ka dhacay caasimadda. Dowladihii ka horreeyay midda hadda jirta magaalada Muqdisho wax badan ayay ka gaabiyeen ayaa jira, balse su-aasha ayaa ah intii ay uga tageen ma laga dhaqaajiyey mase hoos u dhac ayaa ku dhacay? Isbedelada aan qormadan uga hadlayno waxaa sabab u ah laba wax midood. Mid waa amni xumada, halka tan kalena ay tahay dadaalka ciidanka qalabka sida ay ugu jiraan xaqiijinta amniga oo ay ka dhasheen rajo iyo culeys ay shacabka si isku mid ahi u dareemeen. Haddaba waa kan 10 shay oo iska bedelay nolosha amni ee Xamartan iyo Februari 2017-kii. 1, xirid iyo dhufays. Wadada horumarta madaxtooyada waxaa isticmaali jiray gawaarida BLka ee u socda Xamarweyne. Hadda BLka iska daaya, xitaa ma maraan gawaarida raaxada haddaysan wadan madax ama shaqaale dowladeed, waxaana lagu soo kordhiyey dhufays ciidan oo jidka dhexdiisa laga sameeyey. 2, kala wareega. Boosteejooyin cusub oo ay baabuurta ka rartaan ayaa kusoo biiray kuwii hore, kuwaas oo ka dhashay xirnaanshaha jidadka Muqdisho, gaar ahaan jidka dheer ee Maka Almukarama, waxaana ugu weyn boosteejada Saybiyaano. 3, hal albaab. Jidka dheer ee Maka Almukarama ayaa yeeshay hal albaab oo ay kasoo galaan gawaarida raaxada. Dhammaan jidadka kale ayaa laga mamnuucay inay kasoo galaan. Albaabkaas ayaana ah kan isgoyska Digfir ee degmada Hodan, walow ay isaga xitaa mararka qaar loo diido gawaarida raaxada inay kasoo galaan. 4, goobo dalxiis. Goobaha loo dalxiis tago ayaa kusoo batay magaalada Muqdisho, kuwaas oo intooda badan ku yaala xeyndaabka wadada Maka Almukarama ilaa iyo xeebta Liido, waxaana inta badan ku kulma dhalinyarada ka nasata shaqada xiliyada habeenkii. 5, Rajadii ceel dheer ku dhacday.
Safaaradda Qatar ayaa derbi ka dhex dhistay laamiga ka baxa kilomitir 4 ee aada Tarabuunka, kaas oo hore ugu xirnaa Farmaajo ka hor safaaradii Turkiga oo ka guurtay meesha, waxaana loo sameeyey ganjeel xirmaayo, kaas oo meesha ka saaray rajadii ahayd in la arko wadadaas oo mar kale isticmaalayaan shacabka. Lambar 6, xabsi weyn. Xabsi aada u weyn ayaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xarunta asluubta, waxaana loo dhisay si casri ah oo la mid ah sida xabsiyada caalamka, kaas oo dadka qaar ay ku tilmaameen qasri, walow dhagax dhigiisa uu ka horeeyay dowladda hadda jirta. 7, sharciyo cusub. Sharciyo cusub ayaa lagu soo kordhiyey baraha koontaroolada ee laga gala Villa Soomaaliya, waxaana ka mid ah in qofka raba inuu isticmaalo wadadaasi islamarkaana haysta aqoonsi uu gaariga ku dambiyo meel cabaar u jirta jagboontiga, soo lugeeyo, aqoonsiga tusa askari ku jira dhufeys, marka laga fiirsha aqoonsiga loo ogolaado inuu laabto gaarigiisana soo kaxayso, sidaasina jidka ku maro. Waxaana laga dhexlay dhibaatooyin ay ka mid tahay in wasiir hore iyo saraakiil aqoonsigooda inta loo sii waday askariga lagu dhiftay qarax halkaasi ku naf waayey. 8, Jilacow oo jilbaha loo laabay. Xabsiga ugu weyn ee caasimada ee godka Jilacow ayaa laga takhalusay, kaas oo loo muujiyey in laga maarmay, waxaana uu ahaa xabsi inta badan aada looga baqo magaciisa iyo muuqiisa intaba. 9, markii ugu horeysay taariikhda, markii ugu horeysay ayaa martigelisay Muqdisho in xafiiskiisa inta loogu tago lagu dhex dilo maayarkeedii, kadibna ay aasto iyadoon la caddeyn cidda sida saxda u sahashay inuu dhaco falkii lagu qaarijiyey. Ugu dambeyntii, ma ahan micnaheeda in 10kan qodob oo keliya ay ku kooban yihiin isbedelada Muqdisho ka dhacay, waxaana hubaala inay badan yihiin, balse inta idiin muuqata waa inta aan isleeyahay way ugu waaweyn yihiin.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Kulanka Wararka waa naga intaa.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay idiin soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.